Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah arrimaha aqoonsiga Somaliland oo dowladda Maraykanku xilligan ay ka wado iibgeyntii ugu badnayd, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan wado dadaaladii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya guud ahaanba fashil iyo quus xilligan iska taagtay sii dabagalka iyo raacdaynta arrintan. Haddaba maxay tahay saddexda ulajeedee dowladda Maraykanku ay la leedahay, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan waraysigii uu siiyey wargeyska Telegraph ku xaqiijiyey inuu tegi doono dalka Israel, Tel Aviv iyo sidoo kale Jerusalem? Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi u tegayo? Maxaa ka jira inuu saxiixi doono heshiiska Abraham Accord, iyo sidoo kale saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo xilligan aad moodid guud ahaanba inay kasoo laabatay ololeyntii wadamada Carabta iyo sidoo kale kor istaaggii kasoo horjeesadkii aqoonsiga Somaliland, kadib markii boggeeda ama boggeeda kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda ay dib uga tirtirtay eedayntii safaaradda Somaliland ay ka furatay dalka Israel. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan heerka ay ka ciyaareen dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale heshiis la doonayo in la dhex dhigo xilligani Israel iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Arabia. Madaxweyne Donald J Trump oo ku dhawaaqay in wadamada Islaamku ay u degdegaan islamarkaasna ay ku biiraan heshiiska Abraham Accord. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gudaha magaalada Laascanood oo mar kale laga dareemaya xaalado kacsanaan iyo sidoo kale amni darro iyo sidoo kale istaagtaag iyo isqabsi halkaasi ka jira. Haddaba maxay arrintaasi salka ku haysaa? Fahimo Quujo arrintaasi si adag uga hadashay ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Maraykanka oo sheegtay inay soo afjari doonto dagaalka Iiraan. Haddaba dowladda Maraykanka miyaa lagaga adkaaday dagaalkii dalka Iiraan ay ku qaaday? Se maxay tahay guulaha ay dowladda Maraykanku ka gaadhay? Ma xaqiijisay hadaaftii weerarka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaa weli nagala socotaa oo Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa siduu sheegay waraysi uu siiyey mid ka mida wargeysyada adduunka ugu afka dheer leh ku xaqiijiyey inuu gaari doono dhankaasi iyo sidoo kale xarunta dalka Israel ee Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Qudus. Waxaanu sheegay halkaas inuu ku xadhig jari doono safaaradda Somaliland halkaasi ay ka yegleeshay dhowaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba safarkiisana uu noqon doonaa kii ugu saameynta badnaa islamarkaasna ugu hadalhaynta badnaa, maadaama Somaliland safaaradda ay ka furatay dalka Israel ay noqotay mid saameynteeda yeelatay, kadib markii ay sheegeen labada dalba in safaaradda laga dhigi doono magaalada Qudus ee xilligan dalkaasi u bixiyey Jerusalem. Si kastoy noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan siyaasadda arrimaha dibadda si weyn ay ugu kacsanaayeen xukuumaddiisa wadamada caalamku, kadib markii dalka Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan tegi doono dalkaasi ayay wadamo fara badan durbe kasoo horjeesteen ficilkiiyo tallaabada xukuumaddiisu ee qaaday ee ku saabsan safaaradda Somaliland ay furatay. Haddaba wadamada sida adag uga soo horjeestay waxaa ka mid ahaa Kuwait, Suudaan, Sacuudi Carabiya, dalka sidoo kale Turkiga iyo dalka Masar. Sidoo kale waxaa ku jiray dalal kale oo dhaca wadamada Islaamka iyo Carabta. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa haddaba guud ahaanba wasaaraddiisa arrimaha dibadda bogoga kala duwan ee baraha bulshada ku isticmaasho dib uga saartay go-aankii wadajirka ahaa dalalkan ay soo saareen. Haddaba arrintan ayaa dhalisay hadalhayn kala duwan. Sida ay ku warantay shabakada caalamiga ee Aljaziira laanta afka Carabiga, ayay sheegtay guud ahaanba inay arrintani tahay in dowladda Sacuudi Carabiya cadaadisyo kala duwan ay kaga yimaadeen dhanka Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo muujinayay in ay doonayso dowladda Maraykanku labada dhinac inay isu soo dhoweyso. Dowladda Sacuudi Carabiya wasaaradda arrimaha dibaddu ka tirtiridda iyo sidoo kale ka dhiladgaraynta ay ka saartay bogogeeda kala duwan ee baraha bulshada go-aanka ay sida wadajirka usoo saareen wadamada Carabta waa fariin kale oo xilligani ku socota wadamada Carabta iyo sidoo kale dalalka sida adag uga soo horjeeda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Hadalhayn dhowaan jirtay oo dhanka warbaahinta ayaa muujinaysay in dowladda Sacuudi Carabiya xilligan ay aada u danaynayso mandaqada juqraafi ahaan Somaliland ay dhacdo, istaraatiijiga xilligan ee u aragtay dowladda Sacuudigu, islamarkaasna ay u aragtay in wadamada kale ay uga tartanto uguna horeyso.
Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Sacuudi Carabiya ay bedeshay guud ahaanba mabaadi'deedii ku saabsanay wadamada Carabta, islamarkaasna xilligan ay u diyaarsan tahay inay qaado wadamada uu qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ciyaaray siyaasad heer caalamiya, wadamada caalamkana si weyn uga gadantay ama uga iibsantay. Dowladda Sacuudiga ayaa xilligan aragtay inay guud ahaanba dib ugu hagaastay, islamarkaasna ay ku hadhay arrinta qadiyadda Carbeed iyo sidoo kale raadinteeda, waxaanay xilligan qaadatay ama ay isu diyaarinaysa inay qaadato wadada ay raacday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid Jumhuuriyadda Somaliland dan weyn ugu jirto, doonaysana xilligan inay Somaliland heshiisyo kala duwan la gasho wadamadaasi guud ahaanba. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo sidoo kale wadamo kale oo dhaca wadamada Carabta ayaa saxeexay heshiiska Abraham Accord. Dalka Sacuudiguna wuxuu doonayaa wadadaasi inuu qaado, iyadoo Somalilandna isu diyaarinaysa saxiixitaanka heshiiskan, sida huru sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo xaqiijiyey in Somaliland ay ku biiri doonto heshiiska Abraham Accord. Haddaba heshiiskan oo loo soo gaabiyey Ibraahimiya ayaa la doonayaa in lagu heshiisiiyo wadamada Islaamka iyo sidoo kale dalka Israel. Taasna waxay noqonaysaa dal kasta oo kusoo biray heshiiska inuu ku qasban yahay inuu qaato arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaana noqonaysaa midho kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan ee u beertay Jamhuuriyadda Somaliland, xilligii lasoo goosan lahaana weli la sugayo. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi aqoonsiga Somaliland iyo saameynta caalamka intaasi kaga gudubno, aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya baryihii ugu dambeeyey waxay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay doonaysay guud ahaanba inay kaga hortagto siyaasadda Somaliland, balse waxaa jira mowjado siyaasadeed oo kaga soo burqanaya dhanka gudaha. Magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxay la ciirciiraysay mowjado kala duwan oo mudaharaad, kuwaasi oo gilgilay guud ahaanba caasimadda, laga soo bilaabo halka wadada laga soo galay magaalada ee Ex Control Afgooye ilaa iyo inta isku xidhay iskooyska Saybiano. Waxaa la arkayay dad fara badan oo guuraya, islamarkaasna mudaharaad iyo kuwaasi oo diidan guud ahaanba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku kacday burburin, qaxin iyo sidoo kale boobidda hantida shacabka, oo siday ku cabanayaan shacabka. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba lumisay taageeradii iyo sidoo kale aqlabiyaddii ugu badnayd ee shacabka caasimadda, waxaana xilligani taageeradii ugu badnaa haysta xubnaha mucaaradka. Shacabka mudaharaadsan oo guuraya ayaa waxay gaadheen dhankaas iyo sidoo kale guriga uu degaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilligan ah xubin ka tirsan xubnaha mucaaradka ugu firfircoon iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay godkiisa biyo ugu galeen, oo xilligan ciidamada kala duwan ee sida Haramcad, boolis military iyo qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa shacabka waxay ka hortaagan yihiin inay u gudbaan dhanka dalcadda Sayidka, islamarkaasina ay galaan afaafka hore ee madaxtooyada, taasi oo laga cabsi qabo shacabka gadoodsan inay la soo baxaan madaxtooyada ay gudaha u galaan xarunta looga taliyo Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aanay ahayn mid taagiya awood buuran leh, islamarkaasina mudaharaadadu hadday intan kasii ballaadhaan aanay maarayn karin ilaa inay shacabka layso oo keliya maahane, haddana waxaad moodaysaa Xasan xilligan inuu ku dadaalayo, maadaama horey uu sameeyey dhac iyo boob fara badan iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo dadka shacabka ah, inuu guud ahaanba ka istaago arrintan. Xasan haddaba arrintan waxay si weyn uga mashquulisay raacdayntii arrimaha Somaliland. Waxaad moodaysaa Somaliland inay heshay galdalooloon iyo jaanis ay kaga faa'iidaysato dhanka arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Wixii warare ka soo kordha daawadayaal dib ayaynu idinkala wadaagi doonaa arrintaasi. Haddaynu gudubno dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, gudaha magaalada Laascaanood dhalinyaro ay kufsi wadareed u geystay mid ka mid ah hablaha ku dhaqan magaaladaas, weliba da ahaan aada u yar, islamarkaasna aan qaangaar ahayn, ayay sidaynu hore wararkeena ugu sheegnay arrintani ahayd ficil ugub oo ah in kufsi lagu aaro gabadh kale oo hore mid ka mid a beelahaasi dhalinyaro ka tirsanay ay kufsatay. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid beelaha kala duwan ee dega magaalada Laascaanood xaalad colaadeed ka dhex abuurtay. Waxaana la arkayay tan iyo gelinkii hore maanta, saynu wararkeena hore ku sheegnay, gaadiid ka soo laabanaya furimaha ay Somaliland wadaagaan, kuwaas iyo dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay beeluhu kala wataan. Xaaladda oo cirkaas ku shareertay ayay isku dayeen garaadada guud ahaanba inay maareeyaan, islamarkaasina ay dib ugu celiyaan qaabkii hore ahayd. Balse dhallinyarada hubaysan ee cadhaysan ee labada dhinac ka soo jeeda, weliba garabka laga kufsaday gabadha, ayaa xilligan la maareyn la'yahay, inkastoo garaadada qaarkood xitaa ay u arkaan waa kuwa beesha ka soo jeeda gabadha laga kufsadaye in dulmi loo geystay, islamarkaasna laga garbay. Haddaba Fahimo Quujo oo ka mid ahayd gabdhihii ka mid ahaa qabqablayaashii dagaalka, islamarkaasna noqotay xildhibaan ka tirsan maamulka la bacramiyey, laga bacramiyey gudaha magaalada Laascaanood ee loo bixiyey Waqooyi Bari, ayaa la hadashay warbaahinta, waxaanay sheegtay inay diyaar u tahay Inay arrintaasi gasho islamarkaasna ay xaliso. Sidoo kale waxay sheegtay inay la xiriirtay qaybo ka mid a garaadada iyo siyaasiyiinta maamulka, islamarkaasna ay sheegeen inay ku jiraan arrintani ay ku jiraan xalinteeda. Arrintan ayaa imanaysa xilli saacadba saacadda ka dambaysa ay dib isugu soo gurayaan magaalada maleeshiya beeleed hubaysan, xaaladuna ay cirka isku shareertay. Watahay daawadayaal, haddii aynu eegno wararka arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in guud ahaanba xilligan uu diyaar u yahay soo afjaridda dagaalka Iiraan. Wadahadallo baryihii ugu dambeeyey ka socday Islaamabad, xarunta dalka Bakistan, ayaa guud ahaanba soo afjarmay kadib markii Iiraan ay ku eedeysay Maraykanku in biyo coldhaansho yahay wadahadalkiisu aananay waxba ka suurtagelin. Tanna waxay sababtay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dalka Iiraan ay socon waayeen wadahadaladooda. Inkastoo dowladda Maraykanka ay xulafo lahayd dalka Israel oo ka maqan goobta wadahadalka, horena weerar ugu qaaday dabayaaqadii 2025-ka ama bartamiyadeedii, haddana xilligan wadahadalku wuxuu dhex marayaa dowladda Maraykanka iyo Iiraan oo keliya. Donald Trump wuxuu sheegay dagaalka inuu soo afjari doono kadib markuu yidhi: "Waxaan guula ka gaadhnay burburinta xarumihii waaweynaa nukliyeerka Natanz, Fordow iyo sidoo kale xarumo kale oo ay lahaayeen gantaalada balastiga ah ee lagu bacrimiyo dalkaas." Sidoo kale wuxuu sheegay 3da sano ilaa 5ta sano ee soo socda Iiraan inaanay awood u yeelan doonin kobcinta iyo bacriminta uraniumka dalkaas, maadaama ay burburiyeen xarumihii lagu kobcin jiray oo ugu weyneyd xarunta dhacda buraleyda hoosteeda ee loo yaqaano Fardo. Dhanka kale wuxuu sheegay inuu ka takhalusay hogaankii dalkaasi oo ahaa macangag, sida uu sheegay, ku dhegan xukunka, islamarkaasina uu ku dilay dagaalka bilowgiisa saraakiishii sarsare ee kacaanka, madaxii sirdoonka, taliyihii ciidamada badda, taliyihii ciidamada kacaanka iyo wasiirkii gaashaandhigaba. Guud ahaan wuxuu sheegay inuu ka takhalusay, taasina micnaheedu ay tahay in dalka Iiraan dib loo celiyey 15 sano iyo in ka badan. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi ay nageegin. Halkaa nagala socota Gurmud Media. Waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaadatay dhismaha masaajidkan oo baryihii ugu dambeeyay aanu wadnay ururinta dhaqaalihii lagu dhisi lahaa. Muuqaalkan soo socda waxaa kugu sharaxi doona arrintaasi odayaasha deegaanka iyo sidoo kale culimmada masaajidka ee daawasho ah.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.